Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta wax yaroo kooban ka sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada la yidhaahda Ceelbuur ee bariga Galgaduud dhacda, taariikhdeedii ayaan wax ka sheegayaa. Magaalo markaa rabta inaad ka sheekayso, jawaanib badan baa looga sheekeeya. Jaanibka aan raba ama dhinaca aan raba inaan ka sheego maanta waxay tahay wix Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladaas khayraada ee uu ku manaystay iyo magaalooyin badan oo Soomaaliya waxa ay kaga duwan tahay dhulka Ceelbuur iyo degaanka ayaan waxyar ka sheegayaa. Yaa maamula, yaa haysta, xaalkeedu waa sidee, taa ka hadli maayo. Mawduucaas waktiga ayaan u daynaya, waktiga ayaa kala saari doona. Laakiin waxaan rabaa waxyaabaha adduunka waxaa jira dadka lagu ixtiraamo ama magaaladii leh wax soo saar. Haddaad aragto ummad wixii Ilaahay siiyey ka faa'iidaysanaysa dhulkeeda oo wax soo saaraysa, ummadda kale qiimay dheer tahay. Waxaan magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan la rajaynayaa ama u rajaynaya inay noqdaan magaalo magaalo kale ay ka wanaagsan tahay. Waayo, anigu markaan si miyir qaba u hadlo oo maaragtay jacayl iyo wixii nin Soomaaliya oo muwaadina laga rabay ay tahay, magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan waa isugu kay mid adigaa degan oo ku dhashay, mid ninaad qaraaba tihiin, nimaad saaxiib tihiin, mid magaalo macalimiinta iskuolka waad ogtihiin gobollo kale laga keeni jiray, ka Qur-aanka ka baray waxaa laga yaaba gobol kale ka yimid, reer abtiga, reer xididka. Dadka Soomaaliya waa dad ehel iyo qaraaba, waana one nation. Laakiin mushkiladda soo baxday baa waxay tahay baraha bulshada waxaa lagu arkay kuwa qabaa'ila caayaya ama dad caayaya ama magaalooyin caayaya. Adigoo walaalka ama reer Soomaaliyeed ammaani kara inaad caaydo waa jahliga iyo liidnaanta meesha aad ka gaartay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka da'da yar oo weliba Yurub tegay ay moodayaan ay la tahay alla xisaabinaya inuusan Yurub joogin ama waxaan rikoorka taariikhda u gelaya aakhirana laga xisaabinayo, ha ka waantoobaan fidnada iyo balaayada iyo ummadaha ay isku dirayaan. Dadka dalka iyo ciidda iyo muxuu ahaa ummadda Soomaliya wax wanaagsan ha laga sheego. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa Soomaaliya oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guulna siiyo, kuwa isjecelna naga dhigo, magaalooyinkeenina Ilaahay uu noo xifdiyo. Waa magaalooyinka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed midba mid kale waa ka wanaagsan yahay. Maanta marka waxaan nasiib u yeeshay aniga iyo bahda TV Ogaal inaan ka wada hadalno degmada Ceelbuur, taariikhda magaalada Ceelbuur waxa ay tahay, magaaladan maxay tahay. Magaaladan geography ahaan gobolka Galgaduud ayay ka tirsan tahay, oo xilligii dowladdu ay u qaybisay, xilligii dowladda magaalooyinka Soomaaliyeed afar degmo iyo gobolka oo markaas mid ah, shan baa inta badan laga dhigay. Marka afar degmo ayaa gobolka Galgaduud uu lahaa: magaalada Ceelbuur, Ceeldheer, Caabudwaaq iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb oo gobolka ah. Shantaas degmo ayay ahaayeen. Gobolkuna waa Galgaduud. Magaalada Dhuusamareeb waxay u jirtaa 100 kilomitr. Magaalada Buulo Berdana, Ceelbuur markaad Buulo Barde joogto xagga bariga ayaa aadeysaa, ilaa 160 baan u malaynaya kilomitr inay tahay. Maxaas baa sii maraysaa, Maxaas ayaad kadib wada Ceelbuur waddadaas ayaa markaas sidaa ku gasha. Markaad Maxaas ka tagto waxaad tegeysaa dac Ceelbuur. Sidaa ayay u dhereersan yihiin magaalooyinku. Marka Buulo Berde ilaa Ceelbuur waxaan u malaynayaa qiyaasteeda uun 160 kilomitr inay tahay. Xagga magaalada Ceeldheerna ilaa 170 baan u malaynayaa oo badweynta Hindiya ku taalla. Xarxdheere xoogaa waa ka darugsan yahay, Aadan Yabaal xaggii ka xigtaa. Ceelbuur magaalo ahaan waa magaalo halkaa ku taalla, gobollada dhexe halkaa dhacda. Magaalada Ceelbuur waa magaalo taariikhiya oo fac weyn le, qof kastoo Soomaaliyana og yahay. Waxyaabaha ay caanka ku ahayd waxaa kamid a waxa la yidhaha multiculture. Haddaan si kale u dhigo, waa magaalo qabaa'ilo badan oo Soomaaliya ay muxuu ahaa deganaan jireen, haddana ay degan yihiin. Dadka reer Ceelbuurkaana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay dabeecado iyo dhaqan ah qofka u yimaada inuu la noolaado. Waxaana daliil u ah oo maanta ii markhaati furi doona dadka kiliibka iga daawada oo reer Ceelbuurka oo gobollo kale ka yimid ama ka soo shaqeeyey. Nin kasta magaalada Ceelbuur markii la keeno, isagoo dhahaya, "War magaaladan go'doonka aan waddada laamiga lahayn oo fogo, halkan maxaa laga keenay?" isagoo ooyaya oo le yaan layga bedelin ayuu ka tegi jiray. Maxay ahayd marka oo magaalada saa loogu jeclaaday? Haddana waata aad loo hadal hayo. Magaaladaas waxay leedahay waxa la yidhahdo dhagaxa burkujada iyo dabqaadka laga qoro iyo farshaxanka oo Ilaahay subxana wa tacaala oo ku manaystay oo magaalo kaloo Soomaaliya aan lagu arag. Waa laga yaabaa inuu ku jiro, dee kolley lama baarin, laakiin inta uun la arkay magaaladaas ayaa lagu arkay. Waa dhici kartaa inuu meel walba ku jiro, waayo dee dhulkeena warba kama haynaba waxa ku fiican iyo waxa ka baxaya waxa ku jiraba.
Magaalada marka dhagaxaasi cadad waan baaray, taariikh ahaan lama garan karo, waa un la arkay, waayo dadku inta badan dad wax qora ahaan lahayd waa la record garay lahaa, waa la qori lahaa, waa laga faallay lahaa. Dhagaxaas burjikadu dadku burkijo ahaanay u moodaan inay ay u yaqaanaan, laakiin dhagaxaasi maadada uu ka samaysan yahay waa waxaan jibsiga la yidhaahdo oo guryaha hadda lagu quruxsado oo ilaa China meel walba laga doono oo qaaliga ah. Waa dhagaxa dabqaadkii markii burkijada la qorayo waxaa ka daata, haddii inta la warshadeeyo jibsi ayuu noqon lahaa guryaha lagu dhiso. Waxay leedahay magaaladaasu meel la yidhahdo Washaaqo oo u jirta 8 kilomitr, gal tog weyn ama waxaa ku yaala balliyo aada u waaweyn oo leh milix, milixaas oo organiga oo cajiib ah oo milix aad u sarreeya tayadiisu, macdintiisuna ay kaamil tahay, oo maaragtay runtii qofka keligii isticmaala uma baahna maraq digaag iyo xawaaji, uma baahna, isagaa wax walbaba ka macaanba. Waana xilligii hore dadku kaasay isticmaali jireen. Waa magaalo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay saddexda xoolaad: geela, ariga iyo lo'da. Lo'da kuma badna oo dhulkuda waa dhul kulul, lo'dana inta badan dhul aad u biyo badan oo qabow ayay u baahan taha la yidhi, waa laga helaa. Geela ayaa si gaar ah Ceelbuur ku badan, weliba nawaaxigiisa. Inuu geelu ku bato waxaa keenay waxa la yidhahdo daranta ayaa ku badan. Waa darantu waa dhir milix leh oo geeduhu ay geeluna aad u jecel yahay, waana dhul xoolaada. Dhulku waa gaagaab oo dhul weynoo dhul aad hawd ah ma wada ah, waa dhul gaagaaba oon banbanaan. Ariguna dhul uu saa u fuulo ee uu cawska ka cuno ayay leedahay, ariguna waa ku badan yahay. Magaalada Ceelbuur waxaa la sheegay hal maalin niman shirkadaha ariga gataa dhowr iyo 20,000 oo neef oo jar ah ama ahmiya inay ka gateen. Xoolaha aad baa u xoolo badan yahay. Waxay leedahay magaalada Ceelbuur iyo tuulooyinkeeduba, markii Garablo iyo Jacar iyo Bergaan iyo Deri iyo dhulkaas waa carro guduud. Waxaa ku badan beeraha, waxaa aad looga beeraa hadda kolley dee uun dalkii laga career oo dhibaato badan baa dhacday, aad loo beeri jiray digirta. Waxaa kaloo la beeri jiray baa la yidhaahdo muxuu ahaa mayrada oo laga sameeyo falkada, oo maaragtay gogol aad u wanaagsan ah runtii, oo qofku markuu ku jiifto aad moodeysidba inaad gym gashay oo aad muxuu aha exercise samaysay oo saa kuu toobaysa ayay ahayd. Markii burkijada la dhoofinayo waqooyi gobollada ayaa la raacin jiray. Waa gogol korka ka leh mayrada baasha la yidhaahdo. Mombaasa ninkii tegey waxay ku samaysan tahay guryaha dalxiiska ayaa inta badan lagu sameeyaa, guriga lagu sameeyo roobkana way celinaysaa, qabowna way tahay, waa cajiib. Dalxiiska guryaha ayaa aad loogu samaystaa, dadku waa goglay jireen. Waxaa kaloo maaragtay ku badan xaskusha oo iyadana aad ogtihiin wax badan in laga sameeyo. Qaraha Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay faa'iido badan Ilahay uu ku sheegay, qarahaas magaalada Ceelbuur caan bay ku tahay. Subaga magaalada waa magaalo hodan ku ah oo subagu aad buu rakiis u yahay. Waxay leedahay hilibka lo ariga inta sida uu ku yahay waxaad garanaysaa maqaayadaha Ceelbuur waxay caan ku yihiin hilib la foorneeyey oo magaalooyin kaleba inay leedahay aanan u maleyo aanan ku arag, oo qofku markuu cuno aad la yaabayso hilibka sida loo uumiteeyey, sida loo foorneeyey. Foorno dabiici ayagu ay samaysteen weeye. Marka foornada rootiga ayaa dhuxusha marka ka dhamaataa ayaa lagu dubaa, neefka dhan hal maraa la foornaynaya, isagoo aad la yaabaysid ayaad maaragtay muxuu ahaa laga soo saari jiray hilibka foornada. Qiimaha uu lahaa ragga dhagaxa qora iyo ragga dawladda u shaqeeya, saraakiisha iyo raggaas ayaa cuni jiray, nin kasta iskama cuni karin. Macnaha waxay ku tusaysaa magaaladu marka waxay lahayd wax soo saar loo wada shaqo tago ayay ahayd. Ma ahayn magaalo dawarsata oo kaalmo dawladeed iyo mid shisheeye ku nool ma ahayn. Qof kasta godintiisa iyo garweyntiisa iyo faaskiisa ayuu qaadanaya. Waa kalahayay meel la yidhaha Ceeldheer iyo maaragtay dac muxuu ahaa Kaawo Ceeldheer iyo ayay dadku meel la yidhahdo oo u jirta ilaa 5 kilomitr, 6 kilomitr ayay aadi jireen. Meeshaas ayay dhagaxooda kasoo qoran jireen. Ninku dhulkuu qodanaya, dhulku markuu qoto biilkiisa iyo ka badan ayuu ku helaya. Ilmahooda ayay ka biila jireen, sharaf bay ku lahaayeen. Qofkuna waxa ugu qiimo badan gacantiisa waxa uu kula soo baxo inuu cuno waa sharaf, waana waxa Soomaalida lagala dagaalamayo ayna gara la'yihiin. Magaaladu marka magaalo sidaa ayay ahayd, magaalo taariikhiya, magaalo waxay ahayd muxuu ahaa dadka reer Ceelbuurka ah waa dad isjecel. Ilaa hadda markaad adduunka marayso, qof reer Ceelbuura marka uu qof kala arko walaalkii la dhashay ayaad moodaa.
Laakiin nasiib darrada dhacdaa waxay tahay Soomaalidii 30 iyo dhowr sano ka hor, intaana dagaalada ahliga dhicin waddanka ama markuu dagaalku dhacay ahliga oo dowladdii burburtay, dadkii reer magaalka ahaa magaalooyinka inta badan way ka farxadeen, wax waa gaboobeen, wax waa dhinteen. Dad kaloo dee ama baadiyaha ka yimaada, ila qoloba qolay dhexlaysa, ayaa magaalooyinkii inta badan la wareegay. Magaalooyin badan oo Soomaaliyeed oo caan ku ahaa daris wanaagga iyo martigelinta, marka dee wixii isbedeleen, wax badan baa dhaqanka isbedelaya, oo marka isbedelkaasi magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan baa inta badan ay ku dhacday. Dad da'yar ayaa magaalooyinka Soomaalida ka samaysmay oonan garanayn dadkii magaalooyinka degi jiray waxay soo ahaayeen. Sidaasay tahay, reer Ceelbuur waa dad aada isu jecel. Waa nin walba oo reer Ceelbuurana qalbigiisa waa ku weyn tahay. Bini aadanku inuu jeclaado magaalada uu ku dhashana waa qariise Ilaahay uu ku beeray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay Maka markuu ka tegayey inuu Maka soo jalleecay ee uu yidhi: "Makoy, kaama tageyna, waa laga kaa saaray, kaama bixin," ayuu yidhi, "waa laga kaa bixiyey," ha ayuu yidhi. Ha, rasuulku aad buu Maka u jeclaa. Abi ninka la yidhaahdo saxaabiga la dhihi jiray Bilaal, markuu Madiine tegey mar kasta wuxuu dhihi jiray: "Alla maan Maka tago iyo geedka idkhirka." Idkhir waa geed ka baxa Maka oy caan ku ahayd oo aan maaragtay mar arko, maan ma arko ayuu buurta la dhihi jiray. Dufayle iyo Shaama maan arka ayuu dhihi jiray. Buuraheedii iyo ceelasheedii iyo togogeedi ayuu gabayo ka tiriyey rasuulku. Markaasuu wuxuu yidhi alayh salatu salaam: "Ilaahu Madiinana jeclaysay sidaan u jeclayn Maka mid ka sii daran, xanuunkeedana Jucfa meesha la yidhaahdo ilaahu urar," ayuu yihi. Juxfa halkaa ay urar ayuu yihi. Magaalada Madiina magaalo waxay dhoobay oo kalaa oo maaragtay jirooyinku ay ku badan yihiin, dhulbeeraada, dhulka dhulbeeraadkana dhulka kale oo caracadka ah waa ka xanuun badan yahay, oo kaneecada iyo qaniinka iyo waxaasaa ku badan. Marka magaalada Ceelbuur magaalo noocaas ayay ahayd. Waa magaalo runtii haddii dadkeedu ay u soo jeestaan, anugu waxaan dhihi karaa dadkeedii baa dayacay, oo magaalooyinka Soomaaliyeed oo dadkeeda dayaceen bay kamid tahay. Waa magaalo noqon karta runtii Singabuurkii Soomaaliya, lianna dhagaxa keliya haddii la hormarin lahaa ama jibsi loo isticmaali lahaa ama laga dhigi lahaa waxyaabo badan oo fara badan ayaa muxuu ah loo isticmaali lahaa. Runtii dad ba hadda waxay sameeyeen, waxay keeneen waxa la yidhaahdo jiko ay ku sheegayaan oo ay midda Ceelbuur kaga soo tusaale qaateen. Wax la dhodhoobay waxba ma noqdaan, waa daxalaysteen, way baaba'een, khadkay ka baxeen. Ha, marka tani dhagaxaani waxaa laga yaabaa siniinan 10 sano inaad sidaa burjikada u shidato, qiimay leedahay. Waddanka Etoobiya ayay xoog u gashay. Haddii marka hadda cawaa'iqda jirta ama mashaakilaadka jira aysan jiri lahayno oo waddanku isku furnaan lahaa, dhagaxaasi meel kasta ayuu tegi lahaa. Ficlan isagoo saasa ayuuna meel walba tegey. Marka magaalada Ceelbuur waa magaalo noocaasa, waa magaalo muxuu ahaa jawigeeda iyo qaabka nololeedkeeda u samaysneed inay soo saarto dad muxuu ahaa waddanka Soomaaliya magac ku leh, qiimo ku leh, la wada yaqaano. Waa marka magaalo waxay ahayd ay dad badan oo Soomaaliya gobollo fog ka yimid ay ku dhasheen, ayna jecel yihiin, ilaa haddana ay sugayaan bal intii wax un iska bedelaan. Marka magaalada Ceelbuur keligeed muxuu ahaa kama faallayn doono. Magaalooyin kale oo anugu aan intaan anna aan muxuu aha aan joogay oon ama dhalinyarada ahaa ama aan waddanka dib ugu soo laabtay aan arkay, iyagana wixii aan ka sheegi karo ayaan ka sheegayaa. Waxaan leeyahay magaalo kastoo Soomaaliyeed wax wanaagsan baan la jeclahay, Allaha noo aqbalo. Ilahay ummadda Soomaaliyeed in heshiis iyo nabadgelyo Allahna dhex dhigo. Ilahayna hana tuso nidaam na wada deeqa oo maaragtay iyo kuwa diinta Ilaahay isku dhaqa Allah naga dhigo. Isjacaylkii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii dadku ay lahaayeenna Ilahay ha noo soo celiyo. Intaa ayaan magaalada Ceelbuur maanta taariikhdeedii oo kooban iyo wixii Ilaahay siiyey iyo siday magaaladaas muxuu ahaa la rabo in meesha ay taagan tahay ay muxuu ahaa dadkeedu kasii kaxeeyaan oo ay kasii wadaan. Intaa ayaan kusoo koobaya hadalkayga. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.